Isaragga Jigjiga ee Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Geelle iyo weliba taliyaha sirdoonka ee Kenya looma fasiran karo munaasabad xarika jar ama kulama iska dhacay. Waa kulan ka dhashay culaysyo isbiirsaday oo iyo isdiidooyin muddo dhaaf taagnaa oo u baahday miis siyaasadeed oo xidhan. Shakiilaan waxaa lagu dhex falanqeeyey arrimo waaweyn oo ku saabsan amniga badda, xuduudaha iyo loolanka saamaynta ee gobolka, si xal loo helo ama ugu yaraan aragti midaysan loogu wajahayo isbeddellada xawliga ku socda ee mandiqadda ka taagan. Afartan dal eedu wadaagtahay waxay halkan ka raadinayaan jihayn cusub oo ka turjumaysa xaaladan hore loo adag. Waxaanan tabintan ku eegaynaa maxaa ka dhacay Jigjiga, sababta halkan ay u noqotay miiska wadahadalka degdega. Hadda Geeska Afrika waxa uu dhexda u galay isku dhexyaac amni oo jihooyin ka baxsan ay si toosa u qaabaynayaan, qolo kastana quwaddeedu waxa ay u goyso ay halkan ka rabto. Badda Cas hadda looma arko keliya marinuun, waxay noqotay aag istaraatijiya, goob kulmisa hubka culus oo isdiidan iyo saldhigyo militari oo awoodaha dhexe ilaa kuwa sareba ay joogaan. Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal argagixiso oo lagu daray deganaansho la'aan siyaasi ah, midnimo dhaawacan iyo faragelin dibadeed oo ka imaanaysa Khaliijka, Turkiga ilaa Masarta militarigeeda Washington ay kaabto. Etoobiya waxa ay rabtaa bad iyo dekada ay u madax bannaan tahay ama ugu yaraan nidaam ay ku hesho marin badeed oo siyaasad ahaan aan dhaawac u geysanaynin dalalka gobolka, waana gal aan weli xal loo helin. Geelle iyo Xasan Sheikh waa 70 jirro caynaanka u haya Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxay u tageen Jigjiga ma ahayn oo keliya inay arkaan mashaariicaha horumarinta ee 49 jirka Itoobiya caynaanka u haya hormuudka u yahay, balse waxay ahayd inay Abiy ka baadi goobaan inuu la qaato mowqifyadooda ku wajahan amniga gobolka.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Tallaabada Israa'iil, Awdal iyo Somaliland, taasoo ay adag tahay inay Addis Ababa la aragti noqoto, maadaama khadka dhexe ay joogaan quwado awood leh oo aan Arat Kiilo u oggolaan karin in si dhammaystiran ologan ay uga qayb noqoto. Abiy waa ka caraysan yahay fulin la'aanta heshiiskii Ankara. Baaqii Ankara ee 11-kii Disembar 2024 waxaa lagu dhisay laba tiir ah: in la xoojiyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyo in la helo hab sharci iyo heshiis ku dhisan oo Itoobiya u oggolaanaya badeed rasmi ah, iyadoo aan lagu xadgudbayn madax bannaanida Soomaaliya. Kadib waxaa xigay wadaxaajoodyo farsamo oo ka dhacay Muqdisho, Ankara ilaa Addis Ababa. Lamaga gaarin guul istaraatiiji iyo is-afgaradyo dhinacyada. Xogaha gobolku waxay sheegeen in Addis Ababa ka walaacsan tahay kalsoonida lagu qabi karo Erdogan iyo Xasan Sheekh. Ankarana waxay ka shaqaynaysaa xilli isbedelada gobolku ay deg deg yihiin, halka dalalku ay rabaan go'aano dhammaystiran oo istaraatiiji ah. Intii ay doodahan socdeen, Itoobiya waxda darxiisa 5-tii bilood ee lasoo dhaafayna in loo rogo baaqii Ankara mid rasmiya oo la taaban karo, laakiin jawaab firfircoon ma helin, taasoo ku riixday inay aamus gasho amintii ay Israa'iil caga dhigatay Hargeysa, oo weliba iyada ay soo mareen duulimaadyada badankood. Hadda waxaa miiska yaallo oo bilo gudahood laba jeer laga hadlay in la sameeyo qaabayn cusub oo Itoobiya loogu hirgelinayo damaceeda badda, iyadoo Soomaaliya la siinayo damaanad qaad siyaasadeed iyo mid amni. Xasan Sheekh iyo Imaaraadka dhexdhexadinta Abiye. Rubicii hore ee bishan Soomaaliya waxay baabi'isay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka, iyadoo ku eedaysay Abu Dhabi ku tumasho madax bannaani iyo kala qaybin siyaasadda gudaha. Laakiin Muqdisho tallaabadu waa ka hirgashay. Ha yeeshee Somaliland, Puntland iyo Jubbaland waa diideen, waxayna sidoo kale sheegeen inuusan qusaynin amarka dowladda federaalka. Abiy Axmed oo ilaashanaya inaysan halis ka gelin xiriiro taageero militari, dhaqaale, logistic oo Imaaraadka Carabta ah iyo maalgelintaan xisaabta lahayn ee Dubay ayaa labada dhinac dhex galay, wuuna ku guulaystay inay Muqdisho hoos u dhigtay xiisadda oo ay halkaa ku joojiso. Itoobiyaanku ku guulaysiga in dhinaca Villa Soomaaliya ka helaan dabacsanaan ma aha markii koowaad. Juun 2018-kii ayay ahayd markii Abiy tegey Muqdisho, halkaas oo hogaamiyaasha federaalka ka helay in xiisadda hoos loo dhigo, la wada hadlo, laakiin laguma guulaysan natiijo heshiis siyaasi ah. Sida tijaabadii xilligaas ayaa hadda mar kale soo muuqatay. Shirkii Jigjiga waxa uu Abiy u ahaa meel uu ku dhisayo dhexdhexaadin la maamuli karo iyo in Xasan Sheikh uu siiyo farriin siyaasi oo halkan ku hay wax kasta, isagoo aan gebi ahaanba jarin xulafadiisa Imaaraadka, lana diyaariyo is aragyo aan la qariibsan karin in la arko ka hor muddada xildhimaadka madaxweyne Xasan Sheekha. Masar halkan lagama oggolaa. Badda Cas waxay noqotay xudunta tartanka cusub. Dabagallo diblomaasiyadeed iyo falanqayne amni ayaa abqaalaya in Masar ay ballaarisay iskaashiga amniga ee Soomaaliya tan iyo heshiiskii 2024-kii, iyadoo ka eegaysa muhiimadda Badda Cas iyo loolanka kala dhexeeya Etoobiya. Qaahira waxay rabtaa in saldhig ciidan ay ku yeelato Jabuuti iyo deegaano ka mid a xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo aysan marnaba Addis Ababa aqbalayn.
Gaar ahaana goobo ku dhow xuduudda deegaanka Soomaalidu la wadaaga gobolka Awdal, halka oo ah meesha ugu ballaaran ee dhinacyadu ay isku hayaan. Itoobiya waxay arrintan u aragtay cadaadis istaraatiiji ah. Masar oo ku soo dhowaata xadka xeebaha Itoobiya ka rabta marinbadeedka iyo halis amni haddii Soomaaliya ay Masar u muuqdaan isbahaysi ka dhana Etoobiya. Jigjiga oo ku taalla aag xasaasiya ee Itoobiya u aragto xuduud amni waxaa maanta loo doortay halka lagu yarayn karo shakigaas. Abiy ayaa baadi gooba in Soomaaliya iyo Jabuuti ay fahmaan aagga aan laga tallaabi karin. Iyaguna waxay rabeen Itoobiya inay ka durugto tallaabo kasta oo Somaliland u sahlaysa aqoonsi dheeraada.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, Geela iyo Xasan Sheikh oo u arkay khatar iyo ka doonista Abiy ee dhaba cusuba. 60 cishan ka hor, Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada dal Somaliland, taasoo Soomaaliya ku tilmaantay weerar toos oo loo geystay madax bannaanida, wayna ka dagaalantay ilaa fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo la cambaareeyey. Aragtida Muqdisho iyo Jabuuti waxay ka cabanaysaa laba qodob: in aqoonsiga Israa'iil uu noqdo albaab ay quwado kale ka dabagalaan oo dal raacaan, iyo in arrintaasi ay kiciso doonista Itoobiya ee badda cas, gaar ahaanna haddii ay bataan ologyada doonaya inay halkan ku yeeshaan joogitaan amni ama sirdoon. Labada dhinac waxay dadaalkooda oo dhan isugu geynayaan sidii Abiy loogu qancin lahaa laba qodob oo kale ah. Itoobiya waa lagu riixi karaa inay qaadato ballanqaad oo cad oo ah Somaliland lama aqoonsanayo, ama ugu yaraan xidhiir kasta oo ka baxsan baaqi Ankara lama dhaqan gelinayo. Beddelkeedana Soomaaliya waxay Itoobiya siinaysaa qaab marinbadeed oo sharciyeysan oo aan u baahnayn aqoonsi siyaasadeed oo Somaliland ah. Dagaalka Itoobiya saamaynta ku yeelanaya ay ka shaqaynayaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Gobolka Awdal, Saylac ilaa Lughaya waa aag si fudud ugu xirmaya Jabuuti, xuduudo iyo saamayn bulsho ilaa ganacsi. Somaliland waxa ay maamushaa oo ay joogid ku leedahay amniga ilaa dhulka rasmiga ee lagu loolamayo. Soomaaliya waa doodda midnimada, badda casna waa aagga istaraatiijiga. Wax kasta oo kacdoon amni oo ka dhaca Awdal, Itoobiya waxay u aragtaa qadcas oo ay tahay in iyadu saamaynta ugu badan ay ka soo gaarayso. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayayna qadintay doonisteeda inaan la oggolaan karin hubayn ciidan ilaa abuurid qorshe aysan qayb ka ahayn. Itoobiya waxay sheegtay in xasilooni darradu ay khatar ku tahay xadka iyo ganacsigeeda, saa darteedna loo baahan yahay isku duwid amni oo ay Itoobiya hogaaminayso ama saamaynta badan leedahay. Dagaalka Tigray iyo Eritrea, Abiy Axmed waxa uu isna ka doonay kulankan in intii lagu soo qaaday in dalalka gobolku ay takooraan hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki, oo ay Addis Ababa hadda u aragta xaliif aan fiicnayn oo ay tahay in lala dagaalamo. In la dhiso isbahaysi goboliya oo khatar u aqoonsaday faragelinta Eritrea ayuu Abiy doonayaa, islamarkaana loo arko in Tigree Asmara ka haysato. Waa qodob aad u culus, laakiin Geelle iyo Xasan Sheekh wakhti badan kama qaadan karin. Nala qaado Awdal si Somaliland loo cadaadiyo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya waxay si xooggan u tarmisay doodaha la xidhiidha maamul ay u aqoonsan tahay in laga hirgeliyo gobolka Awdal. Inkasta oo magaca guban Muqdisho laga sheegay, haddana waaqaca deegaanku waa ka hor yimid. Somaliland waxay ku sifaysay tallaabo ku dhawaaqi dagaal oo deriskeeda labada dhinacba uga yimid, tan oo dalal ay dana ka leeyihiin Jabuuti ay doonayso inaan la helin Somaliland oo noqoto xarun cusub oo quwado dibeed ku yeeshaan saamayn baddaas, taasoo si toosa ula tartamaysa Jabuuti dekedaha ganacsi ilaa saldhigya militari, inay xajisato doorkeeda ah gatekeeperka badda cas, halka Berbera ay noqon karto badiil dhaqaale iyo mid militari. Ugu dambayntii, tan Addis Ababa uma aha dooq wanaagsan oo nabadgelyo darro kasta oo dhacda iyada ayay si fudud u saamaynaysaa, waana sababta la aaminsan yahay inay u diidan tahay inay qayb ka noqoto dhaqdhaqaaqyadan. Toddobaadkii horena ay ku guulaysatay in ciidan beelada hubaysan ay ku celisay gudaha xuduudeeda.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.